Çatma kurban olayım.
Maanta oo kale, 15-kii Juulaay sanada 2016-ka, Turkida waxa ay ka badbaadeen inqilaab dhicisoobay, kaas oo la doonayay in jilbaha loogu laabo Turkida maanta uu calankooda babanayo.
Kanlarımız sonra el hakkıdır. Hakka tapa milletimin istiklal. Kanlarımız sonra el hakkıdır. Hakka tapa milletimin istiklal.
Laba labo, saddex saddex ilaa iyo afar afar ayay isku xasuusinayaan wixii dhacay maanta oo kale, iyagoo wejiyadooda ay ka muuqato farxad muujinaysa guushii ay gaareen Juulaay 15-keedii sanada 2016-kii. Kuma koobnayn Turkida oo kaliya xuskii maanta ka dhacay xarunta safaaradda, waxaase jiray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayay Mahdi Maxamed Guuleed, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka, kuwaas oo qayb ka ahaa munaasabadda una hambalyeeyay Turkida. Safiirada dalalka qaar safaaradaha ku leh Soomaaliya dabcan way ku sugnaayeen munaasabadda, qayb ayayna ka ahaayeen hambalyada dowladda iyo shacabka Turkiga. Xarunta safaaradda Turkiga ay ku leeyihiin Soomaaliya ee Muqdisho waxaa la keenay boorar ay ku xardhan yihiin sawirada shacabkii difaacay Turkida. Safiirka dowladda Turkiga ee wakiilka uga dhigatay arrimaha Soomaaliya, Ambassador Maxamed Yilmaz, ayaa ka sheekeeyay wixii dhacay maanta oo kale.
Kıymetli misafirler, ülkemizde 15 Temmuz 2016 gecesi havada ve yerde alışılmadık bir hareketlilikle başladı.
Martida sharafta leh, habeennimadii 15-kii Julaay 2016 waxaa dalkeenna ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo aan horey loo arkin oo cirka iyo dhulka ah. Xubnaha ururka argagixisada ee FETO ayaa hub ay ka soo dhaceen ciidankeenna waxa ay isku dayeen in ay shacabka waddooyinka ka xiraan magaalooyinka Ankara, Istanbul iyo magaalooyin kaloo muhiim ah. Waxayna isku dayeen inay rabitaanka shacabka xoog kula wareegaan. Waqti yar gudihiis waxaa la fahmay in isku daygan ay ka dambeeyeen ururka FETO oo uu ugu horreeyey hogaamiyahooda, isku daygaas oo ujeedkiisu ahaa mid ka dhan ah madax bannaanida shacabkeenna iyo waddankeenna. Madaxweynaheena Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaas Ankara ka maqnaa ayaa waxa uu ugu baaqay shacabkii inay isu soo baxaan, difaacdaanna midnimadooda iyo dimuqraadiyaddooda. Hadalka madaxweynaha kadib, waxaa waddooyinka isugu soo baxay shacab badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay si naf hurnimo leh uga hortageen dhagartii argagixisada. Halgankaas waxaa ku shahiiday 251 muwaadiniinteenna ah, waxaana dhaawacmay kumanaan kale. Dadkii naga shahiiday waxaan u rajaynaynaa naxariis, intii ku dhaawacantayna caafimaad ayaan u rajaynaynaa.
Yaralanmıştır. Şehitlerimize Allahu Teala'dan rahmet, tüm şanlı gazilerimize de sağlık ve esenlikler diliyoruz.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku jirtay dowladihii ugu horeeyay ee ka hor yimid isku daygii afgembiga ee dalka Turkiga.
Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee ka soo saara qoraal ama statement cambaareyn ah dhacdadaas 15-kii Julaay 2016 dhacday. Maalin kadibna, sidaan ku hayo xogta, ka soo saaray golaha wasiiradu inay cayriyaan ama dalka ka saaraan ururkaas argagixisada ah ee sharciyadda iyo dastuurka iyo jiritaanka dowladda Turkiga ka soo horjeestay, innagoo isbarbar taagayna walaalaheen oo aynu nahay saaxiib la isku halayn karo oo muddo dheer saaxiibtinimo iyo walaaltinimo bay naga dhexaysay.
Haddii shacabka Turkiga aysan ka hortagi lahayn afgembigii dhicisoobay ee maanta oo kale lala damacsanaa dalka Turkiga, waxaa xilligan dalkaasi uu ka dib dhici lahaa dunida inteeda kale. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City, xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho.